Bahdani laga yaabay muddo badan inay isku dhinac arki jireen iyaga oo fadhiya fasalada, laakiin amintani waa uga duwan tahay intii hore. Mahadiha ka gaarto xafiiska maamulka qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho oo kulankan suurageliyey inay isku helaan asxaabtii guyaal xiriira wadaagi jiray aqoon iyo waayo aragnimo. Dusha sare marka laga eego, waxay u muuqdaan kuwo uun keliya isla qaxweynaya, balse fariinta ay wadaagayaan waa mid qaayo weyn, waana isdhaafsiga aragti wadaagga iyo qibradsiinta dufcooyinkii ugu dambeeyey ee ka qalin badashay kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, gaar ahaan qeybta xisaabaadka. Waa markii ugu horreysay oo bahdani ku kulmayaan madasha la qaxwe oo mid bilo ah, marka loo eego agaasimaha xafiiska maamulka qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho, Maxamed Faarax Raage.
Maanta barnaamijkan waa program bilo ah oo magaciisu yahay Coffee with Alumni. Maanta waxaa sharaf weyn oo ahayd in aan ku casuuno madax kala duwan iyo dad professionals oo kala duwan oo ka mid ah ardaydii Jaamacadda Muqdisho ka qalin jebisay oo takhasus, maxaa la yidhahdaa, xilliyo kala duwan ka qalin jebiyey. Waxaa maanta marti sidoo kale ku ahaa arday ka baxay kuliyadda dhaqaalaha, khaasatan qaybta oo maxaa la accountingka. Dhowr batch ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa batch 19, batch 20, batch 21. Team laga soo xulay oo kala duwan ayay ahaayeen. Programka focuska lagu saaraya wuxuu ahaa sidii dadkii jaamacadda hore uga qalin jebiyey, madaxda magaalada ee meelo kala duwan ka shaqeeya oo ay waayo aragnimada iyo khibradda ay leeyihiin ay ardayda hadda soo qalin jebiyey ula wadaagi lahaayeen. Waxyaabaha si gaara aan focuska ugu saarna waxaa ka mid ahaa in ardayda laga siiyo talo iyo waayo aragnimo iyo khibrad lala wadaago ku saabsan siday u diyaari lahaayeen shahaadooyinka professionalka ah oo ay diyaariyaan ardayda accountingka ah. Sidoo kaleeto waxaa talo laga siinayay ardayda rabaan si academic ahaan inay usii diyaariyaan oo ay master iyo PhD ay ka diyaariyaan. Waxaa lala wadaagaya markaa qofka hadduu diyaarinayo, maxaa la yidhahdaa, master ama PhD diyaarinayo iyo haddii uu shahaadooyinka kala duwan ee professionalka uu diyaarinayo, waxa caqabaadka jiro iyo sida loo xallin karo iyo fursadaha jiro.
Saaxiibada ayaa isla qaada dhigay caqabadaha iyo fursadaha u bannaan iyo siday usii horumarin karaan aqoontooda. Tabaha iyo tallaabooyinka ka saacidi kara waxaa u hoga tusaaleynayay xeeleerayaal ku howlanaa muddo sannado ah howlaha xisaabaadka. Qaar ka mid a qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, qeybta xisaabaadka, ayaa ka waramay dareenkooda ku aadan la qaxweynta saaxiibadii ay in muddo ah ay wax isla soo baran jireen.
Magacaygu waa Xasan Sayid Cali Maxamed. Jaamacadda Muqdisho waxaan ka baxay 2019, 2020, batch 20 ayaan ahay. Kuliyadda dhaqaalaha, qaybta accountingka ayaan ka baxay. Runtii waxaan aad uga faa'iidnay aragtiyaha meesha laga jeediyey iyo aaraada meesha la isku dhaafsaday. Aad baan uga faa'iidnay.
Magacaygu waa Fatxi Iimaan Cubeyd. Runaantii aadan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa Coffee with Alumni oo maanta lagu marti qaaday. Sidoo kaleeto waxaa la kulmay dad iga horeeyey in badan aan dhihi karo waxaa ka faa'iiday cilmi badan.
Magacayga haddaan ku horeeyo waa Ismaaciil Xasan Axmed oo ka baxay Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan qaybta dhaqaalaha, siba accounting. Waxaan ahaa batch 19, waxaana ka baxay 2019-kii. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaan ka soo qayb galo. Sharaf bay ii tahay inaan ka mid ahay ubadkii Jaamacadda Muqdisho ee soo saartay, gaar ahaan alumniga. Runtii maanta barnaamij aad iyo aad u qiimo badan ayaa halkan saacadihii koobnaa aan ku faa'iidnay.
Magacaygu waa Qaali Cusmaan Cali. Kuliyadda aan ka baxay ama departmentiga aan ka baxay waa accounting department. Barnaamijkan waxaan ka faa'iiday sharing experience, yacni in dad iga horeeyey takhasuska accountingka igaga horeeyey ay xirfadahoodii ama experiencegoodii ay magaalada kala kulmeen ama waxyaabihii ay diyaariyeen ay noo soo bandhigaan.
Ugu horeyn magacii waa Farxiin Nuur Cabdi. Ku faraxsana maanta inaan fursad u helo inaan ka qayb ka noqdo programka Coffee with Alumni. Ani maanta waxay ila dhignaa inaan arkay wajiyo badan oo family aan nahay ka suko inaan Jaamacadda Muqdisho iskala baxnay, haddana aan Department of Accounting ka wada mid nahay.
Waa barnaamijkii 20 iyo markii la bilaabay bilowgii bishii Desembar ee sanadkii tagay.